Maamulka gobolka Banaadir oo faray guddoomiyaasha degmooyinka ilaamaha amniga inay u gurmudaan shacabka uu saameeyey roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo burbur hantiyadeed oo ka dhashay roob saacado badan qaatay oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Israsaaseen khasaare dhalisay oo degmada Eyl ee gobolka Nugaal ku dhex martay ciidamada ammaanka Puntland iyo rag hubeysan. Booliiska maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan dil ka dhacay magaalada Garowe. Ammaanka magaaladaasina waxaa lasoo warinayay inuu faraha ka baxay kadib markii ay kordheen dilalka qorsheysan ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Ciidamo badan oo kuwa macuslada deegaanka ah oo gaaray deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe si ay u qayb ugu noqdaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dibaddan waxaa ugu waaweynaa ciidamada Bakistan oo sheegay inay aarguursan doonaan kadib markii Hindiya ay duqeysay saldhigyo ciidan. Waa subaxnimo Sabtaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha May 2025. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaara Maryan Cabdulla Xasan.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. U diyaargarooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo weheliyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka qaar ee ay biyuhu fariisteen. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in roobka xoogan ee xalay da-ay islamarkaana uu sababay dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa faray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga inay u gurmadaan dadka shacabka ah, kuwooda nugul iyo kuwa uu saameeyey roobkii xalay da-ay. Isagoo hadlayana waxauu yiri:
Waxaad ogtihiin roob xoog leh inuu da'ay oo magaalada Muqdisho uu ka da'ay, isagoo dee dalka guud ahaan ka bilowday. Alxamdulilaah, roobku waa wixii la sugaayey oo dadku maaragta ay u baahi qabeen. Ilaaha mahadda iska leh, magaalada Muqdisho ayuu roobkaanu si xooga uga da'ay. Waxaan soo marnay magaaladoo meelo badan oo ka mid ah ayaan soo marnay. Dabcan waxaad arkayseen biyaha oo jidadka si xawliya ku ordaaya oo socda. Meelihii maaragta warihii biyoqabad laftirkoodu aaday u buuxsameen. Magaalada laftirkeeda dhowr meelaa maaragtay guryo dumay laga soo sheegay oo maaragtay maamulada degmooyinka ay soo gudbiyeen. Dhan waxaan u kuurgalaynay taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka Banaadir annagoo ah sida ay wax u jiraan. Marka waxaan rabaa halkan inaan aniga aan maamulada degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka inaan ka faro. Dabcan roobkaanu hadda waa bilowday, waana socon doonaa. Marka degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka labadaba waxaa la rabaa inay dadka u gurmadaan, laga warqabo dadka. Sababta aan u kormeerayno u soconnana waxay ahayd inaan la soconno xaaladda dadka, aan la soconno. Marka hay-adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka intaba waxaa laga rabaa inay ka warqabaan dadka, xaaladooda ay la socdaan, u gurmadaan. Haddii gurmad dheeraada ay u baahdaanna, daqiiqad kasto meelaha aan ku wada xiriirno ay warbixin rasmiya ay soo dhigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka annaguna waa dadaali doonnaa dabcan wax kasta oo aan adeegsan karno, oo haddana shaqaa lagu jiraa oo booyadihii iyo meelaha aan isleennaha waa muhiim, shaqadeeda waa ku jiraan. Markii roobkan uu kacana shaqo xoog lahaa la qaban doonaa, laakiin ma jiifno mana jiifa doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka oo booliiska Soomaaliyeed uu ugu horreeyo, taliska qaybta guud iyo guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka dhammaantood, oo gacanna ammaanka ku sugaaya, gacanna raba inay maaragta shacab ay ugu gurmadaan. Marka waxaan isku ognahay inaan dadaalno, wakhti gelinno bulshadeenna maaragta ayada bulshada laftirkoodana waxaa loo baahan yahay inay meelaha maaragta biyoqabadkaana ay ka fogaadaan. Maamulada degmooyinkana waa farnay inay ka fogaadaan meelaha biyoqabadka, ayaga laftirkoodana ay isku gurmadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka da-ay roob saacado badan socday, kaasoo waxyeeleeyay dadka shacabka ah ee u nugul iyo sidoo kale hanti waa burbur hantiyadeed sababay. Dhanka kale, dhimasho iyo dhaawac hantiyadeed waa dhimasho iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay roobabkii badnaa ee xalay ka da-ay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka da-ay roob xoogan, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Sidoo kalena roobkii xalay waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed ah.
Meelo ka mid ah magaalada Muqdisho roobkii xalay ka da'ay waxaa ku geeriyooday dad. Meelaha dadka ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah degmada Xamar Jajab. Hooyo iyo cunugeeda ayaa la sheegay inay ku dhinteen kadib markii gurigii ay deganaayeen uu kusoo dumay. Sidoo kale degmada Wadajir askari ka tirsan ciidamada dowladda iyo xoolo ayaa la sheegay in roobkii xalay ay ku geeriyoodeen. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka degmada Wadajir ayaa Kulmiye u faahfaahiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Waxaan ku suganahay degmada Wadajir, gaar ahaan aagga garaashka Muuse Suudi iyo School CD, meel biyogaleen ah u dhexaysa. Kumanaan shacab ah ayaa halkan ku sugan. Askari ka tirsan, sidaan umalaynayno askari dowladeed uu yahay, nin qori wata, sidoo kale macamuus ayaa halkan horteena ku jira. Sidoo kale xoolo ayaa halkan ku dhintay. Marka laakiin askariga iyo qorigiisa dadka deegaanka, maadaama uu qarsan yahay meel aad biyo badanna ku jira. Marka Cabdiqaadir, maamulka degmada ilaa hadda goobta sooma gaarin. Kulley gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka maanta waxaa ficnaan lahayd in shacabka guud ahaan, xitaa askarteeda ay ku jiraan, in gurmadyo kala duwan ay u fidiyaan. Niyow, askariga waa uu geeriyooday, qorigiisa waa uu wataa. Sidoo kale meesha uu ku jiro waa meel aada u biyo badan. Marka dadkuna way ku dhiiran la'yihiin inay galaan, ay soo jiidaan. Meesha waxaa laleeyahay maasay leedahay, maadaama lo'da iyo askariga meesha ay ku dhinteen biyaheeda qofka ay mari karto. Marka waxaa u malaynaya in korontadan saameyn ay ku yeelatay. Marka Allah u naxariisto, wejigiisa ilaa hadda lama aqoonsan.
Wadooyin badan oo ku yaala caasimada Soomaaliya ayaa roobkii xalay ka da'ay Muqdisho awgeed u xiran, waxaana sidoo kale meelaha weyn ee saameynta uu ku yeesha ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo biyo badan ay dhex fadhiyaan.
Ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay dhaawacmeen israsaaseyn ciidamada Puntland iyo sidoo kale koox hubeysan ku dhex martay degmada Eyl. Halka ruuxa israsaaseynta ku dhintay ayaa ka mid ahaa kooxda ciidanka kasoo horjeeda, iyadoo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen askarta iyo sidoo kale qaar waa ragga la dagaalamayay ee hubeysnaa. Ma jiro wax war ah ku aadan arrintan kasoo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Wixii warar kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Isla wararka Puntland ayaa weli ku guda jirnay. Booliiska maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan dil ka dhacay magaalada Garowe. Dhanka kale, ammaanka magaalada Garowe ayaa faraha ka baxay kadib markii ay kordheen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaaladaas. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan ee taliska qaybta gobolka Nugaal, ayaa xalay ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan nin gacan ku-dhiigla ah oo qof shacab ah si bareera ugu dilay magaalada Garowe, sida ay booliiska Puntland ay sheegeen, kaasi oo ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal, ayaa lagu sheegay in ciidanku howlgal degdega ay sameeyeen kuna guulaysteen inay ninkaasi ku eedaysan inuu dilka geystay ay gacanta ku soo dhigeen. Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Axmed Diiriye ayaa ciidamada booliisku ay sheegeen inay soo qabteen. Dilka uu geystay ninkan booliisku ay sheegeen inay soo qabteen kuna eedaysan in uu dilka geystay ayaa ka dhacay jidka 30-ka ee magaalada Garowe, waxaana booliiska magaalada ay sheegeen inay baaritaan ku aadan dilkan iyo sababta keentay ay wadaan. Baaritaanka kiiskan ayaa waxaa si toosa la sheegay inay gacanta ugu hayaan ciidamada dambi baarista ee CID da ee gobolka Nugaal, kuwaasi oo wada baaritaan qoto dheer si loo xaqiijiyo faahfaahinada dhacdadan iyo cid kasta oo suurtagal ay tahay inay arrinta la xidhiirto. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay dilalka ay geysanayaan ragga hubaysan, waxa ayna laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, ay qorsheynayaan hubka dhigis lagu sameeyo ragga hubaysan iyo cid kasta oo si sharci darraa gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, hubka ugu wadata, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Nugaal ay sheegeen inay bilaabayaan in ciidamo ay soo geliyaan gudaha magaalada si dadka hubka dhigis loogu sameeyo, sidoo kalena loola dagaalamo kooxaha cabtooyda ah ee muddooyinkii u dambeeyey dib ugu soo badanayay magaalada Garowe.
Dhinaca kale, taliska qaybta booliiska ee gobolka ayaa waxa ay wadaan howlgallo dhinaca amniga lagu xaqiijinayo oo habeen iyo maalin ay markaasi wadaan, iyada oo taliska mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay warbaahinta la hadleen, islamarkaasina ay sheegeen in cid kasta oo laamaha ammaanka ka hor timaada ama khalkhal amni ka wada deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, ay gacan bira ku qaban doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xasan Faarax, waad mahadsan tahay. Ciidamo badan oo kuwa macaawisleyda deegaanka ah ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya mar kale.
Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa macawisleyda ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere Buraale, halkaas oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda deegaanka oo ku hubaysan hubka noociisa kala duwan ayaa gaaray aagga deegaanka Ceeldheere Buraale, waxaana saraakiisha ciidamada deegaanka ay sheegeen in ujeedka uu yahay inay ka hortagaan.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka ay wadaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee soo gaaray aagga deegaanka Ceeldheere Buraale, waxa ayna sheegeen in sidii ay hore ula dagaalami jireen oo kale ay ula dagaalami doonaan.
Maanta waxaa taaganahay waa Ceeldheere Buraale. Waddada taagana waa jaygii, Ceeldheerena waa kaasa, waa noo muuqaya, in yaruu noo jiraa, wax yara oo daqiiqado kooban ah. Maantay waxaa iskugu nimidnay ma ahin inaan dad muslima dhibaatayna, ma ahin. Nimankaan xumo khawaarijta oo fafaniina meelaan xumo guullanay shalay laba baabuur keeneenaa layidhi daday gadaal ka tumaan dadkii keeneen. Xoogaa waa soo baxnay, waxaan iskugu nimidnay sidaa cashirka ugu dhigi jirnay in aan ugu dhigno, waayo canuguna moogta haddii alif waxmaale qur-aanka looga bilaabo oo aa loo dhammeeyo, mar labaadaa loo naqtiimiyaa. Nimankaanu niman wax og maahayn, raggaanu waa idin laayeen. Ka heram isma leh, dhaafa isma leh. Mar welibaba waxay fiirinaan sidaa u geli jirnay, haddana sidii u geli doonnaa. Waxaa maanta ku sugannahay waa jidkii caddaay, waa jaygii. Meesha taagana waa Ceeldheere. Ceeldheere ciidankayna joogo. Waxaa maanta ku difaacaynaa oo aan ku difaacaynaana waa diinta. Annaga waxaan u dhimanaynaa laa ilaaha ila Allaahu, ayagana laa ilaaha ila Allahu iyo lugta.
Si kastaba, dhowr jeer ayaa dagaalo waxa uu ku dhex maray deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ciidamada deegaankii macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Subax wanaagsan, halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Ciidamada Bakistan ayaa sheegay inay ka argoosanayaan Hindiya kadib markii Hindiya ku eedeysay in ay weerartay saddex saldhig oo ciidamada cirka ah. Hindiya weli kama aysan jawaabin eedeymahaas loo soo bandhigay waa berigii hore ee Sabtida saake. Horaantii toddobaadkan Hindiya waxa ay duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bakistan iyo Kashmiirta Bakistan maamusho si ay uga aargudato weerar argagixiso oo lagu qaaday dalxiisayaal Hindi ah magaalada Bakham bishii lasoo dhaafay. Ha yeeshee, Islaamabad waxa ay si cad u beenisay ku lug lahaanshaha arrinkaas. Labada dhinacba waxa ay is eedeeyaan inay isdhaafsadaan gantaalo xuduudaha isaga gudbaa tan iyo markii Hindiya ay bilowday howlgalka militari ay ku qaaday gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Warka subaxna qodobkaas ayaa u dambeeyay. Nabadgelyo.
War maanta diyaasbaradii baa dee igu soo waalatay, bal sugaan ka qabtee. Halow.
War waa Ismaaciil Osle, xaaladda dalka iga waran.
Khawaarij midh kama hadhin, waa la dabar jaray.
War waa war fiicanay, hadda Muqdisho ma nabadba?
Dhismayaasha ka socda iyo bilicdiiyo quruxdiiyo horumarkana waa haba ka sheekayn.
War haddaan aamina Copenhagen, Yuusuf London, Faa'iisa Rooma, Caasho Sweden, Axmed Ireland iyo Cali Jermaniba wacayaa oon soo wada kaxaynayaa ee waddooyinka Muqdisho iiga waran.
Sidaan u dhisannay sibaa la jirtaan ku idhi, waa indhadaraandar, kaalayoo iska arag xaadda.
War waxaa soo beena, maxaad miskiinka ugu sheegaysaa? Ma waddooyin baa noo dhisan? Harooyin markuu roobku do'o biyuhu galaan baa noo dhisane.
Shakhsi mas-uuliyaddiisa gabay aana waxba igama gelin, laakiinse qurba joog waan u faanayaa, dalkayga horumarkiisana waan ku faanayaa.
Dufle Specialist Hospital.
Aqoon waa dahab, dawayntu waa mar. Dufle Specialist Hospitalna waa daryeelkii bulshadeenna.
Aryaa dufla mugaan maqlo, cudurkii ahaaye caafimaadaa bedelay.
Isbitaalada dalkeena doorkiisa ka dhex muuqda oo digtooro wax dabiiba.